Waxaa sida aad la socotaanba maalmahan aan ku howlanayn ansixintii miisaaniyadda sanadkan 2021, kadib markii aan nasiib u yeelnay in baarlamaankii Galmudug soo laabto, shaqo bilaabo, kulankiisa caadiga ah halka kasii wato. Miisaaniyadda oo ay golaha wasiiradu hore u ansixiyeen usbuucii dhowaa ayaan haddana waxaan hordhignay usbuucan golaha baarlamaanka, iyagoo ka yeeshay doodii koowaad, labaad iyo nasiib wanaag maanta oo ay tii saddexaad ka yeesheen. Marba haddii uu soo ansixiyey golihii wasiiradu, golihii baarlamaankuna uu soo ansixiyey miisaaniyadda, waxaan ayadan sidoo kale aan nasiib caawa u yeelanay inuu noo saxiixo madaxweynuhu, uu aqbalo, taasoo ka koobnayd 27,197,000 ama 27.2 milyan. Dakhliga guduhu uu noqonayo 41%, 59na maaragtay ka imaaneyso dakhliga caalamiga ah ama deeqaha ama maarata waxaan la yidhaha transfer from maaragtay dowladda dhexe. Dakhligeena iyo kharashaadkana mid isu miisaama ayuu ahaa miisaaniyad ahaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in aynu ku guuleysano sare u qaadidda dakhliga gudaha, taasoo aan dadaalo badan muddo hal sana hadda aan kasoo waday, korna usii socota bisha bilo bisha kasii dambeysa. Sidoo kale waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala haddii doorashooyinkan iyo ummadda Soomaaliya madaxeeda majeeda isku meel maraan, doorashooyinka noo qabsoomaan, ay dib usoo maaragtayay bilowdaan deeqihii dibadda iyo kuwii dhexe ee dowladda dhexeba maaragtay ay xiriirka kala dhexeeyey iyo heshiiska kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo iyaduna aad iyo aad waxuu kabaysa kabka miisaanka miisaamiyadda wax la yihahdo. Marka guud ahaan waxay ahayd usbuuc wasaaradda maaliyaddu ay ku guuleysatay inay hore usii qaado nidaamkeedii dib u habeynta maaliyadda Galmudug. Waxaana halkan caawa aan ku haynaa miisaaniyaddii 2020 oo golaha wasiiradu ansixiyeen, baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuna caawa inoo soo saxiixay.